Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Petit oo isagu sheegay in Barcelona cunsuriyad ay ku sameysay waqtigii uu joogay, islamarkaana xidigo waqtigaas ciyaaraya ayuu ka sheeganaya. Xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool uga qeybgeli doona koobka naadiyada dunida oo lasoo saaray, iyo weliba Messi oo ka yaabay xidiga la yidhaahdo Sadio Mane, islamarkaana uu yidhi waa ceyb, ceyb, ceyb inaanu aragno ninka la yidhaahdo Sadio Mane uu ku jira kaalinta afraad. Steve Nicol wuxuu ka hadlayaa doorka Mane Liverpool uu ka leeyahay iyo weliba sida ninkan ugu guuleystay inuu nafsadiisa isku muujiyo, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo dhibaatada ay kusii badanayso, islamarkaana Hazard oo la tilmaamayo dhaawac culus inuu soo gaaray. Sidoo kale warar kala duwan ayaa laga helayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu markan heli karaysa xidiga Kylian Mbappe. Sidoo kale habeenkii xalay tole Real Madrid xidigaheedu cashadii ay wada casheeyeen ayaa sidoo kale idiinku haynaa, iyo videoga loogu daawashada badan yahay wadanka England oo ka saarmaray dhammaan videoyada kale ee YouTube-ka wadankaasi laga soo geliyey ayaa la tilmaamayaa in isagu uu yahay mid aan waxba laga qaban karin oo kii remontadii kooxda kubadda cagta Liverpool. Intaasina waxaad ku daawan doontaan wararkeena, daawadayaal, kusoo dhawaada kuwaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya remontadadeedii kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay kaga soo laabatay garoonka Anfield ciyaartii semifinalka koobka UEFA Champions League xilciyaareedkii hore YouTube-ka inay ka noqotay tii ugu fiicneed xilciyaareedka sanadka 2019-ka wadanka Britain. Liverpool ayaa la tilmaamayaa saddex gool in loogu shubay, islamarkaana saddexdaasi gool Lionel Messi uu laba gool kamida uu ka dhaliyay habeenkaasi oo Messi mucjiso uu ka sameeyay garoonka Camp Nou. Hase haatee Liverpool taasi uma seexan oo iyadoo aan wadan Salaax iyo Firmino, Naby Keita ayay awoodeen cashir inay u dhigaan Blaugrana, markaasoo afar gool lagu soo xasuuqay, islamarkaana Alisson ayaa la tilmaamayaa in Origi iyo weliba xidigo kale ay ka shaqaysteen. Haddaba weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool videogaasi ama muuqaaladii la tilmaamayo in iyadu remontada islamarkaana taariikhda ay ku sameysay iyadu inay noqdeen kuwo laga daawaday meelo fara badan, gaar ahaan waxaa leeyahay 9.8 milyan ayaa la tilmaamayaa in Mareykanka iyo weliba meelo kale laga daawaday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool videogeeda sidoo kale wuxuu ka saramaray meelo badan oo Ingiriiska ugu horeeya, kan ugu fiicanna uu ka yahay barnaamijyada lagu jecelyahay caalamka, gaar ahaan Ingiriiska, sida Late Late Show, sida Britain's Got Talent iyo weliba kuwo kale, kuwaas oo youtuberadu wadankaas England si weyn ay u xiiseeyaan. Hadase waxaa leeyahay videogan in ka badan 2 milyan ayaa la tilmaamayaa in uu gaaray. Sidoo kale waxaa leeyahay xitaa videoyada kale way adag tahay inay ku dhowaadaan. Ciyaartooyda naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay habeenkii xalay tole casho ayaa waxaa uu sameeyey maamul kooxda kubadda cagta ee Malaka, islamarkaana xafladaasi waxay ahayd mid iyadoo ay ugu dabaaldegayeen ciida Christmaska, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Real xidigaheeda ayaa la tilmaamaya sidoo kale inay isaga warqaadanayeen. Maamulka kooxda kubadda cagta Malaka ayaa la tilmaamaya mid kamid a hoteelada in iyagu ay ku kulmeen, islamarkaana naadigan ayaa muddo aysan sameynin xafladan. Sidoo kale waxaa soo xaadiray xidigo dhowr oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ah, sida warbaahinta ay ku warantay, islamarkaana xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo oo lasoo sawiray lagu baahiyey warbaahinta gaarka ee Madrid si weyn u taageerta ee Marca. Sidoo kale Vinicius Junior ayaa leeyahay, Casemiro, Thibaut Courtois, Sergio Ramos, Marcelo iyo weliba kuwo kale oo Hazard uu ku jiray, Jovic, James Rodriguez iyo weliba Luka Modric ayaa la tilmaamaya. Sidoo kale xidigo dhowr ayaa la tilmaamaya inay iman kari lahaayeen, sida xidiga la yidhaahdo Toni Kroos, balse waxaa la sheegayaa inaysan imaanin. Meeshaasi waxaa ka jirtay qosol iyo weliba farxad, islamarkaana xidigaha kooxda kubadda cagta ee Malaki ay ku dabaaldegayeen.
Steve Nicol oo difaaca hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka tirsana ayaa waxa uu isagu ka waramaya naadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda ah ninka Sadio Mane, bandhiga cajiibka iyo weliba xidigan sida isagu haatan uu u yahay xidiga ugu fiican naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Naadiga Liverpool ayaa kulankii ugu dambeeyay iyadoo shan gool ku xaqday kooxda kubadda cagta Everton, waxaana leeyahay ninkan isagu waxa uu haatan ku guuleystay inuu ka sarmaro xidiga Maxamed Saalax iyo weliba Firmino. Wuxuu yihi ninkan Klopp isagu waxa uu ka saaray xidiga Maxamed Saalax iyo weliba xidiga kale Firmino shaxda lineupka. Sidoo kale xidiga la yiraahdo Shaqiri iyo weliba Origi bandhig cajiib ayay sameeyeen oo khatar ayuu ku geli lahaa Klopp, laakiin waa uu doortay sidaas inuu sameeyo, ayuu yiri. Ciyaartu waxay ahayd mid shan gool, islamarkaana wax waliba ay u sameeyeen, weliba Salax iyo Firmino oo kooxda ka maqan. Labada waxay muujiyeen in iyagu ay buuxin karaan booska labadaasi, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay tayada cajiibka ee Sadio Mane. Isagoo xiliyaareedka wuxuu yiri laacibka ugu fiican kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa uu wadaa mid kasta inuu dhaliyo islamarkaana caawiyo, iyadoo weliba aysan caawinin Maxamed Saalax iyo weliba Firmino, iyadoo aan cidna caawin ayuu leeyahay. Xidiga nafsadiisa uu ku guuleystay inuu ishormariyo islamarkaana wax badan uu ka sameeyo. Malaha xidiga ugu fiican Premier League xiliyaareedkan Sadio cidda kama xigto. Jaradaas wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidiga u ciyaara ee la yiraahdo Eden Hazard in ay iyadu adag tahay in 10 cisho uu kusoo caafimaado, islamarkaana xidigan uu ka qeybgalo kulanka Blaugrana. Sidoo kale Marca ayaa waxaa iyadoo cadeyneysaa in dhaawac kale uu soo gaaray, islamarkaana Eden Hazard ayaa la tilmaamaya ilaa iyo sanadka 2019-ka aakhirkiisa, gaar ahaan marka laga hadlayo inuu noqonayo dhaawacii labaad ee soo gaaray, islamarkaana ay adkaan doonto in uu ka qeybgalo kulanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan oo dhaawacyo kale hore ugu dhaawacmay ayaa leeyahay bisha December aakhirkeeda ugu dambeeya sanadka 2019-ka. Waxaa la isweydiinayaa miyuu kasoo kaban doonaa dhaawaca si uu ka qayb galo kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba jariirada Marca waxay leedahay way adkaan doontaa ninkan uu ka qayb galo, umana badna inuu ciyaari doono. Sidaas daraadeed wuxuu maqnaan doonaa kulanka Deportivo Alaves, sidoo kale Espanyol ayuu maqnaan doonaa, sidoo kale Club Braga, iyadoo sidoo kale suurtagal ay tahay naadiga kubadda cagta Barcelona kulankay la ciyaari doonaan uu maqnaado. Xidiga Faransiiska ee Kylian Mbappe, laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee wadankaasi Faransiiska, ayaa la tilmaamayaa in ay haatan u dhowdahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana riyada uu ku riyoonayo mustaqbalka naadigaasi inuu u ciyaaro, ha dhawaato ama ha dheeraato. Naadiga kubadda cagta ee Malaka ayaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa heshiis inay la gaarto ninkan, islamarkaana laakiin isagu haatan ma doonayo in buuq uu ku sameeyo, islamarkaana uu dagaal uga baxo xadiiqatul umara ah sidii ay sameeyeen xidiga ka horeeya, sida ay ku waramayso Diario Gol oo wadankaasi Spain laga leeyahay. Kylian Mbappe ayaa la tilmaamaya heshiis inuu la gaarayo Paris Saint-Germain, islamarkaana uu isagu haatanba kula heshiinayo in uusan buuq sameyneynin sida uu doortay Neymar Junior. Sidoo kale ninka kale isku wadankiina Paul Pogba siduu ku sameeyay Manchester inuusan ku sameyneynin. Waxaana la tilmaamayaa ninkan isuu doortay in loo sahlo bixitaankiisa, islamarkaana uu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale waxauu doonayaa in miiska uu la fariisto, islamarkaana uu la hadlo sidii Real Madrid iyadoo heshiiskaasi ay u fududeyn lahaayeen. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyadu ma dooneyso ninkan inay lumiso, balse isaguna ma doonayo heshiiskan inuu ugu daro. Sidaas daraadeed katiibada Los Blancos ayaa la tilmaamayaa in si heshiisa uu doonayo inuu kula midoobo xidigan, inkastoo ay adag tahay kooxda kubadda cagta ee PSG ninkan inay ogolaato si bilaash inuu ku baxo. Haddana waxaa leeyahay Vinicius Junior iyo weliba xidigo kale ayaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain la siin doonaa si iyadu ninkan markaasi usoo dayso. Sadio Mane ayaa la leeyahay ninkan waa galabgalab, waa sidaas. Ninkii Ballon d'Or-ka haystay ayaa ka yaaban, markaasuu ku leeyahay Mane buu yiri, Mane anigaaba u codeeyay buu yiri, Messi ayaa u codeeyay. Marka saaba ninkii Ballon d'Or-ka la siiyey oo leeyahay ugu fiican waayaba la yiri oo FIFAna u dooratay, the bestan u dooratay, ayaa ka yaabay. Wuxuu leeyahay Mane absolutely waa fantastic. Haddaba kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya isagoo abaalmarinta Ballon d'Or isaguna ku guuleystay, isla markaana labadiisa codba ee the best iyo weliba Ballon d'Or waxaa leeyahay isagu inuu siiyey Sadio Mane, islamarkaana waxa uu sharaxay sababtii ka dambeysay ninkan codadkiisa u siiyey waqtigii uu la tartamaya, islamarkaana Virgil van Dijk warle waa sigtay Messi, Van Dijk sanadkan sanka ay u saarnay waa ka qaadi lahaa, laakiin nasiibku waa iska halkiiso. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeedu waxa weeyaan Manuusan noqonin. Sanadka 2006-dii difaac ayaa ku guuleystay, waqtigaas Cannavaro ayaa ugu dambeeyay. Marka inuu noqdo ayuu doonayay, laakiin nasiib kuma saamixin. Messi ayaa la tilmaamaya haatan isagu inuu sharaxay Sadio Mane in uu isagu ka yaabay, islamarkaana codadkiisu uu siiyay best, islamarkaana wuxuu sheegay in ay wax laga xishoodo tahay in boosaska afar iyo meelaha iyo in la siiyo Sadio Mane buu yidhi, ama saddex iyo meelaha boosaska halkaa ku dhow in Sadio Mane la siiyo, macnaha waaba yaab buu yidhi, waana wax laga xishoodo. Macnaha wuxuu kutusinayaa in Sadio Mane sanadkan uu yahay sanad Ballon d'Or-kaba uu mudan yahay. Marka waxuu yidhi ninkan waxa uu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa, islamarkaana xidigo badan oo fiicnaa, doorashadeedu waa adkeyd ayuu yidhi, laakiin haddana ninkan waxa uu isagu ahaa mid cajiib ah, isagoo sidoo kale muujinaya ninkan doorka kooxda kubadda cagta Liverpool isagoo ka qaadanayo. Sidoo kale sanadkan wixiisu waa laga yaaban yahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ah ee Liverpool, Jurgen Klopp, waxauu doortay xidigo dhowr islamarkaana ku matali doona koobka naadiyada dunida, markaasoo u duulaya wadanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa
kaga ciyaari doonaan koobka naadiyada dunida. Islamarkaana koobkan waxa uu yahay mid muhiim u ah naadiga kubadda cagta Liverpool. Xidigo dhowr ayaa loo soo xulay. Xidigahaasi waxaa ku jira Alisson, Virgil van Dijk, Wijnaldum iyo weliba xidiga kale Lallana, Chamberlain, Henderson, Adrian Gomez, Maxamed Salah, Mane, Firmino, Keita, Milner, Lovren iyo weliba xidiga kale la yidhaahdo Shaqiri, Preston, Robertson, Origi, Jones iyo weliba Arnold, lagu daray Williams iyo Elliott. Intaasi waxay yihiin xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ku matali doona koobka naadiyada dunida. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waa laga yaaban yahay cunsuriyadeedu. Xidigii hore xulka qaranka wadanka Faransiiska wuxuu leeyahay ninka mundiyaalkii dunida ee 98-dii haystay isaga wuxuu u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxau ka hadlayaa cunsuriyad naadiga kubadda cagta Barcelona waqtigaas xidigaheedu ay ku sameeyeen. Sanadkii 2000 ayuu naadiga kubadda cagta ee Barcelona isagu matalayay, islamarkaana waxaa leeyahay isagu inuu ku dhibaatooday cunsuriyadii safka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Laacibiinta Faransiiska ayaa inta badan waxaa la tilmaamay in kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay ku dhibaatoodaan waqti ay jireen xidigo cajiiba halkaas inay soo mareen oo Guuli iyo weliba xidigo kale oo halkaasi jooga waqti qurux badan ay ku qaateen. Laakiin wuxuu yidhi waan ku dhibaatooday cunsuriyadda qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo, weliba waxay ahayd qaab joogta. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu isagu ka sheekeeyey xaaladu inay ahayd mid aada u adag, islamarkaana qolka labisku uu ahaa xaalkiisu mid aan qurux badnayn. Laacibiinta Catalonia iyo weliba kuwa Holandeesku inta badan waxay ahaayeen kuwii waqti adag. Pep Guardiola wuxuu ahaa kuwa ugu ad adag ee cunsuriyadda aan kala kulmi jiray ayuu yidhi, kuwa aaminsan Catalonia dhankaas ilaa hadda horta waa uu aaminsan yahay, mar uu maro inta soo saarto Catalonia kusoo qorto iyo macnaha hadda wax ma cunsuriyey ahaan, laakiin waxa uu inta badan muujiyaa marka laga hadlayo Catalonia iyo sida xorriyadda u heleed iyo waxyaabo lamid a. Laakiin markaa la fiiriyo xidigan isagu waxa uu muujiyaa dadaalkiisa iyo ninkan Petit la yiraahdo koobka adduunkana ku guuleystay naadiga kubadda cagta Barcelona u ciyaari jira. Haddana wuxuu ka hadlayaa sida kooxda kubadda cagta Barcelona loogu cunsuriyey, isagoona sheegay in waqtigaasi cunsuriyad uu kala kulmay qolka labiska, xidigo badanoo Guardiolana uu sabab u ahaa in la cunsuriyeeyo. Warkeena dunida ciyaaraha tiyuba naga inta daawadeen, intaan u kulmi doono xubinta labaad ee wararkeena, sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.